Munaasabadan ay xilka kula wareegayeen xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta komishankaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay shaqaalaha xarunta komishanka, xubnihii hore komishanka doorashooyinka ee xilka maanta wareejinayay iyo welibana xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka ee xilka la wareegaya. Waxaana halkaasi hadallo ugu horreyn ka jeediyey qaar ka mid ah xubnihii komishanka doorashooyinka ee xilka wareejinaya.
Waxaan leenahay soo dhowaada iyo duco baan isu kiin raacinaynaa. Waxaa kaloo ku darsataan hawsheeda iyo culayskeeduna waa idiin dambeeya. Imakadaa aynu bilaabayno inu qoslaynay ka bilaabmi doontaa hawshan culayskeedu. Waa hay-adahan filaya qaranka inay ugu culays badan tahay. Sababta ay ugu culays badan tahayna waxay saameynteeda cid walba gaadha, saameynteeda ayaa cid walba gaadha. Sidaa daraaddeed waa meelaha ugu culayska badan leh. Waxaad kolleyba aada u baahan tihiin haddii dadka nimankan dee ciidamada iyo dagaalka galaa madfacuun ma raadiyaan ee anti missilesna way raadiyaan, waxay iskaga difaacaan ummaddu waxay ku soo dagaalayaan. Marka ummaddu waxaad ummaddaa idinku soo waajahaan wixii aad iskaga difaaci lahaydeen oo afkiinna iyo adinkiinna iyo dhaqankiinna iyo kalsoonidiinna intaaba waa laydinkana waa laydinka runtii dee fadhiya.
Marka siday u weyn tahay dee baad ka garan kartaan hawsheedu siday u culus tahay iyo hawsha commissionka u taalla iyo waxay qaban doonaan. Hawshana commissionadu waad iska garanaysaan oo waxaa loo baahan yahay waa dhexdhexaadin, inaad un xisbiyada un dhexdhexaad u ahaataan. Taana waa idinku ducaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo, idiin sahlo baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Isaguna geestiisa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyihii hore komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ka waramay waxyaabihii ay qabteen muddada 5ta sana ay xilka komishanka doorashooyinka ahaayeen.
Waxaa maanta sharaf noq ah 5 sannadood kadib in komishinkii doorashooyinka qaranka ee afraad uu xilkii ku wareejinayo komishinkii shanaad ee qaranka, oo taasoo ah sunnaha iyo hanaanka sharci in shantii sannadoodba mar la bedelo komishinka Somaliland. Sharaf ay noo tahay inaan idinku wareejino maanta xilkii qaranka ee komishinka. Haddaba muddadaas 5ta sannadood ahayd waxaa komishinka doorashooyinka ay soo qabteen shaqooyin fara badan oo u noqday dhaxal, kuwaasoo ay suurto geliyeen komishinka iyo shaqaaliha oo ahaa garbahay ku duulayaan. Waxaanu soo qabannay oon maanta idinku wareejinaynaa diiwaangelin codbixiyaal oo casri ahayd oo hore Afrika iyo dunidaba ku cusbayd, isla markaana Somaliland u soo jiiday sumcad fiican iyo fagaarayaasha adduunka iyo maxayday caalamiguba ay u soo jiiday sumcad iyo wanaag. Laba, qaybintii kaadharhka. Waxaa idiin diyaar ah in ka badan 700,000 oo codbixiye oo maanta haysta kaadharhkoodii oo u diyaaray inay doorashada soo socota ay kaga qayb galaan. Waxaanu samaynay habraacyo, shuruucyo, xeerar xoojinayay hanaanka socodka komishanka iyo doorashooyinka. Waxaanu qabanay doorashadii 2017-kii, taasoo ay kormeerayaashii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaaba qireen inay ahayd doorasho aan hore loo arag oo wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaanu tayeynay oo kor u qaadis ku samaynay hanaanka diiwaangelinta oo idiin diyaar ah oo ay ka wakiil yihiin inamadan idin hor fadhiya iyo Ibraahim oo halkaa fadhiya oo idiin diyaar ah isaguna, oo laga shaqeeyey isla markaana la sameeyey tijaabooyin lagu tayeynayo, kuwaasina aynu ku wada guulaysanay, diyaarna u ah inaad furuhun ku rogtaan.
Gudoomiyaha cusub ee komishanka doorashooyinka Cabdirashiid Maxamed Cali Riiraac oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dhexdhexaad u noqon doonaan dhinacyada ay doorashadu dhex mari doonto.
Anigoo ka wakiila komishanka cusub, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, rajaynaynaa, ballanna qaadaynaa inta aanu dee bini aadan annagu ku nahay inaan tacabkiinu khasaarin, aada soo wadeen in aanan khasaarayn, in aa ku yidi diolootaan shaqada insha Allah aanu qabanno, ku faraxdaan, inaanu haddii Alla ka dhigo ka lixaad Ilaahay ina daayo Shahaadooyinkiini kuwa ka badan ku qaadano oo usii gudbino. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxaanu runtii dee qarankuna oo ku mahadsan yahay noo soo xushay, annana aanu usoo guntanay inaanu halkii kasii qaadno oo wanaag badan aanu soo kordhino oo aanay dub uga dhicin insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxay dee Soomaalidu mahmaha ama ducada ugu weyn waxaa ka mid ah: "Ilaahow aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin." Waa arrin weyn oo Soomaalidu markii hore ku dhaqmi jirtay. Macnaheedu waxaa weeye dee wixii garasho aada garan weydo Ilaahay dee kugu cadaabi maayo, dembi malo dee garan weyde. Laakiin Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inaanu eex nagaga tegin, eex inaanu nagaga tegin oo aanan eexan, oo aanan idinka idin kala eexan, oo aanan qaranka u kala eexan, oo aanan xusbiyada iyo hawshaynu wadno u kala eexan. Sidii aanu ku dhaaranay iyo sidii aanu usoo marray inaanu dhexdhexaad iyo cadaalad hawsha ku wadno ay dhab nagu tahay oo aanu awaamirta Ilaahay fulino.
Xubnihii hore komishanka doorashooyinka ayaa goobgoob iyo xafiis xafiis waxay u soo tuseen xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.